Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka biyaha Boorama ayaa waxay maanta soo kormeereen mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka Boorama. Geestiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Maanta wasiirku wuxuu u yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo, wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii, oo aanan ahayn arrin fudud fudud aynay ahayn, in wixii la dhaqaajin u baahan inuu la dhaqaajiyo mashruucan. Waana ku soo dhoweynaynaa wasiirka.
Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitigii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu is wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya.
Waxa muggiisu wuxuu yahay 500 oo cubic meter. Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEFna noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto, oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano.
Hawl baa taagan maanta. Hawsha taagan waxa weeye cid kontaraag qaadatay oo wakhti ku socdo oo iminkaba dhibaatadii timid ay hakisoy muddo dib inooga rigtay ayaa halkan inagu sugaaya. Mashruucaas waa inuu naga dhammaadaa oo ay Boorama biyo heshaa. Biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Iminka mudduu dib inooga dhacay. Way ballan qaadeen odayaashii halkani hawshaa iyadaa inaan dhibaata ka imanayn. Shaaba iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay shirkaddii iyo ciddii kontaraaga qaatana deg deg hawsheeda ha u bilowdo.
Sidoo kalena wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmada waxay si wada jira maanta u dhagax dhigeen ceel biyood cusub oo laga hirgelinayo deegaanada bariga magaalada Boorama.
Ceel cusub oo ay wasaaradda iyo iska kaashan doonaan UNICEF laynooga muxuu ahaa qodo oo laynoo dhagax dhigo, iyadoo baahi deg dega ay ku soo korodhay magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada.
Waxaa keenay ceelkan maanta in la dhagax dhigo ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii, iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya. Sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo